Suudaan waxay nidar ku martay inay taageerayso dadaalada nabadda iyo xasiloonida lagaga dhalinayo Soomaaliya, iyadoo la shaqaynaysa dhammaanba dhinacyada Soomaalida, daneeyayaasha caalamiga iyo kuwa gobolka. Dowladda Suudaan ayaa soo dhoweysay heshiiskii dhowaan ay gaadheen dowladda federaalka iyo Midowda Afrika, iyadoo muddadana loo kordhiyey joogitaanka howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Waxaana sidaasi lagu sheegay warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay taageertay doorka dadaalada nabadda ee ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya ilaa markii la geeyey dalkaasi oo ahayd sanadkii 2007-dii. Warmurtiyeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu tilmaamay muhiimadda ay leedahay taageero la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay u fuliso istaraatiijiyadaha qaran ee amniga, iyadoo tababarna la siinayo ciidamada amniga Soomaaliya si loogu suurogeliyo nabad iyo xasilooni waarta dalkaasi Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya inay mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada Soomaalida oo meelo kala duwan lagu soo tababarayo.